Laakiin wixii dhowr jeer oo hore lasoo weydiiyey culimmada, insha Allahu hadda waxba kuma dhibi doona, cajaladahoodii baa yaalla, ha lagu noqdo. Wixii marka aanu isnidhaahno waa waxba inoo tarayaanna waa weydiinayna haddii Ilaah yidhaahda. Su-aasha koowaad oo aan ku furfurayno wuxuu leeyahay sheekh, in badan ayaad noo sheegteen in khudbasiruhu
Guurka sharciga ah waa midka gabadha laga guursada ehelkeeda, waana midka markhaatiyada loo sameeyee si cad oo muuqata laysu guursado. Nikaaxa qarsoon ee nikaaxu siri u yaqaanaan culimmadu, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu soo guurinayo, biitifaaqihim waa baatil, wax jira ma aha. Hadduusan jirin oo nusuusta khilaafsan yahay, haddii dadka sameeyey ay qoondarra u geysay ama wadaad ay ku qalloocan tahay baa iyaga laftooda ku qalloociyey oo sidaaba diin uga dhigay, ama ma ahee si kaleyba jaahil uga yihiin oo aqoonteeda ma leh, sidaa hadday isku guursadaan ilmana sidaa ku yimaado, ilmuhu waa sharci, leanno markuu ugu yaryahay waa nikaaxu shubha. Haddiise ay og yihiin inuu xaaraan yahay, xaaraannimada keliya meehe, hadday og yihiin inuusan nikaax asaxaya ahayn oo markaa niyada ay isugu tegayaan ninka iyo haweentu ay tahay inay markaa xaaraan kale yihiin, iyagoo ictiqaadsan inay xaaraan kale yihiinna saa isugu galmoodaan, ilmuhu markaasi waladu zina buu noqonaya. Haddiise nikaaxu haba khaldanaado, laakiin ay isu haystaan inay markaa xalaal isugu galmoonayaan oo ictiqaadkooda uu yahay shareecada isu kiin bannaysay, intaasaa ku filan ilmuhu inuu sharci ku noqdo oo ilmuhu uu nasabka aabbihii ku qaato. Leanna shareecadu waxay aada ugu dadaashaa in ilmaha inta loo heli karo nasab sax ah in loola dadaalo oo lagula dadaalo, aad bay ugu dadaashaa. Marka haddiise laakiin ay u haysteen inay xaaraan kale yihiin, nikaax saxna uusan ahayn, shareecana isu bannaynin, markay isu galmoonayaanna mid walba uu og yahay inay khalad isugu galmoonayaan oo ay xaaraan kale yihiin, intaasi hadday jirto markaasi ilmuhu ilmo sharciga ma noqonayo. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: hal yajuusu masxu ljawrabayni wamaa shuruutuhuma, wamaa shuruutu masxihima? Sheekh Cusmaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Masxu lkhufayn waxaa ku soo arooray axaadiis sugan oo aan wax dooduhu ka jirin ansixidooda, laakiin jawrabeynka axaadiis toos ah oo saxiix ah rasuulka kama sugnaanin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin tiro asxaabtii ayay arrintaasu ka sugnaatay. Sidaas awgeed culimmadu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in jawrabeynka la masaxo. Jawrabeynku marka ma ahan iskaalshooyinka, ma ahan, laakiin culimmadii dambe qayb badan oo ka mida ayaa u arkeen in iskaalshooyinku ay qaadan karaan xukunkii arrintii asxaabta ka sugnaatay, sidaas awgeedna ay bannaan tahay in la masaxo. Laakiin qofka jawrabeynka soo qoray ujeeddadiisu hadday tahay iskaalshooyinka, Culummo badan ayaa yidhaahdeen way bannaan tahay, laakiin marka madaahibta loo kaco qayb badanu ma ogola, cillado ay ku diidayaana jiro ay ka mid tahay haddii biyaha korka laga taabsiiyo hadday jirka qofka gaari karaan inaan la masixi karin. Laakiin marka la fiiriyo si guud adilada culummadu ay sheegeen, waxaad mooddaa inay raajix tahay in la masixi karo oo iskaalshadana la masixi karo, waxa jawrabka la yidhaahna la masixi karo, wallahu aclam. Waxaa soo hartay shuruudda. Shuruud ahaan waxay isla mid yihiin markii la yidhaha shaygan waa la masixi karaa, waxay isla mid yihiin qofkii axaadiista sugan ay ku soo aroortay, wallahu aclam.
Bismillah. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaan shaahid ka ahaa meher ama nikaax nin muslim ah iyo naag kiristaan ah, walaayadiina waxay u dhiibatay sheekhii meherinayey, wuuna ku nikaaxiyey. Nikaaxaasi muxuu noqonayaa? Su-aal kale oo taa la mida ayaa iyana jirtay oo uu nin leeyahay, waxaan isjecelnahay gabadh kiristaan ah, gabadhaa kiristaanka ahina waxay dhashay wiil bay haysataa, wiilkaana boyfriend bay u dhashay, inaan isguursannana waan rabaa, maxay diintu ka qabtaa? Sheekh Maxamed Cabdimul, jazakum allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda hore, gabadha haddii ehelkeedu gaalo yihiin, ayaduna ay muslim tahay, ama gaal la guursan kara ay tahay, ehelkeediina ay gaalo yihiin, cidda weliga u noqonaysa guurinaysa waa qaaliga muslimiinta, madaxa muslimiinta guurinaya, amiirkaa guurinaya, qaaliyada u xilsaaran arrimahaasaa guurinaya. Haddii intaa la waayo, muslimka caadiga ah, ninka sheekha ah, markaska islaamiga ah ayaa gabadhaa guurinaya oo weli u noqonaya, oo waxay markaa soo gelaysaa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, wilaayadii guud baa markaa lagu meherinayaa, laanna tii khaaska ahayd markaa meesha way ka baxday. Laakiin intii la heli karo, nidaam la heli karo, waa in nidaamka la hoosgeeyo. Haddii qaaliyo la heli karo, waa in la hoosgeeyo. Ilaa heer waxay leeyihiin culimmadu, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya keyrkood waxay leeyihiin, xataa haddii nidaam kale la waayo, qabiilka meesha degan ugaaskoodaa loo geynaya. Keligeedna mehe, gabadh kastoo weligeedii la waayo ayuu isagu guurinaya. Marka inta nidaam la hoosgeyn karo waa fiicanta. Haddii la waayo, muxuu ahaayey, muslimku markaa waa guurin karaya. Su-aasha labaad oo ah, gabadh waxaan jeclaaday gaal ah oo ilmo garaca wadata, boyfriend iyo waxaad akhriyaysa aniga garan maaye, laakiin garac wadata dheh, marka ma guursan karaa? Jawaabtu waa maya, nikaax kuma qaban karo. Naagtu hadday tahay yahuudiyad ama nasraaniyadoo ahlulkitaab ay ka soo jeedo, asalka qur-aanku siduu tilmaamay waa la guursan karaa, laakiin shuruud buu ku xidhay. Watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum watacaamukum xillu lahum waalmuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Qoladii hortiin kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaara, dumarkooda dhowrsoon guurkoodu waa idin xalaal. Marka naag kitaabiyad ah haddaad guursanayso, shardiga qur-aanku ku xidhay waa inay dhowrsoon tahay. Maxaa laga wadaa dhowrsoon tahay? Waa inay naag zine ka dhowrsoon tahay. Saaxiibtaada aad jeclaatayna wayba zinaysatayba, soo mayna zinaysan? Bade wiil garacayba wadataa, isayna u zinaysan, soo ma? Marka naag aan dhowrsanayn oo boyfriend wiil ku dhashay waa naag zinaysatay, saas daraaddeed muxsanad ma aha. Nin muslima marka nikaaxu u qaban maayo. Hadday dhowrsoon tahay xataa, culimmadu waxay ku daraan shardi kale oo ah In carruurtaada aada aamin u tahay. Haddii Ilaahay ilmo dhexdiinna ka beero, nidaamka iyo wadciga markaa jira inaadan carruurtaada u baqaynin. Waa meeshay culimada qaarkood ka cabiraan, waa inaad wilaaye Islaam hoos joogtaan oo hadhow ilmahaaga aad ku ilaashan karto. Haddiise laakiin meelay iyagu ku xoog badan yihiin oo nidaamkoodu ka dhisan yahay oo ilmaha ay kaa qaadan doonto oo markaad iskhilaaftaan ilmahaaga aad waayi doonto ama kaaga xoog badan doontoba, hadde markaana la ogolaan maayo, leanna waxa weeye mafsado mutawaqaca meeshaa ka muuqata. Saas daraaddeed warka murtidiisa isku soo uruuriye, gabadha wiilka wadata garaca ah ma guursan kartid. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr waljazaa. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, qof ayaa alaab iga xaday, qofkii waxaan ka qaaday laban laab lacagtii alaabta, lacag kale ayuu alaab kale ayuu ka iibsaday. Lacagtaas ciqaabta ah diintu maxay ka qabtaa, Sheekh Cuthmaan?
Qofka marka wax laga iibinayo, qofka xoolaha iskale wuxuu qofka kale uga gadi karaa intii uu qofku raalli ku yahay. Hal xaalad ayay culummadu diidaan: qofka duruuf adag haydo oo ama tusaalaha wixii u dhimanaya, wixii 5 shilin joogay inaad 1000 ka siido, markaasoo kale lama ogola. Laakiin markii wuxuu si dabiiciya wax loo kala gadanayo, saacadda ama shaatiga aad gadaydo, qofna 5 waa ka sii kartaa, qofna 50 waa ka sii kartaa. Wax xadidaya oo leh shareecada intaas uma dhaafsii kartid ma ay jiraan. Inaadan uun qofka khiyaamayn, maskaxdiisoo taama inaad intaasuu ii joogaa tiraa ood ka gadato, wax dhiba oo ku jira insha Allahu lama arko, wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekhow, waxaan dhalay carruur, weligayna uma wanqalin duruufo jiray awgood. Hadda maxaa ila gudboon? Miyaan u wanqalaa mise waa sunno i dhaaftay oo dhib ma lahan, Sheekh Maxamed?
Masaladaasi waxay ku salka ku haysaa xaqiiqadu ama wanqalku ma waajiba mise waa sunno. Laba gooroba, ama sunno wey ha la yidhaahdo ama waajib ha la yidhaahdo, waxaa fiican in aad inta aada nooshahay ilmahaagii aadan ka wanqalin inaad ka wanqasho. Dabcan waa masale khilaafiya, culimmadu maalinka toddobaad ee wanqalka loogu talagalay ilmaha maalinkiisa toddobaad hadday dhaafto way isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin 14aadka, 21aadka, waxaas sheegayaan hadday dhaaftay kala baxayaan. Qaar waxay leeyihiin wayba dhacaysaaba, waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedii hadduu tagana iyadiina waa dhammaatay. Siday u badan yihiin culimmadu waxa weeyaan inay tahay weli arrin taagan, waalidkana laga rabo, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, kolba kii la yidhaahdaba inay sunno tahay baa loo badan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ka caqiiqe oo ka wanqal ilmahaagii, haba waaweynaadeen, haba waaweynaadeen. Oo xadiis culimmada qaarkood taxsiiniyaan, in badan ay daciifinayaan, ayaa qaarkood u daliishadaan oo dhahaya nebigu sal alla alay wasalam caqa can nafsihi bacda alarbaciin, 40 jir kadib ayuu naftiisa ka caqiiqeeyey. Waa xadiis sixadiisa la isku haysto, qaar baa adugu duruqdiisa isu gegeynayo xasan ka dhigay. Adiga almuhim waxaan ku dhihi lahaa ka wanqal wixii carruur ee aadan ka wanqalin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, dayn ayaa la igu lahaa, deynta ninkii igu lahaana wuu dhintay, meel lama wada joogno, mana garanayo hadda meel uu ku sugan yahay. Haddii aanan garanayn maxaan u samayn karaa, Sheekh Cuthmaan? Jazakum Allah khayr.
Walaalka yidhi dayn ayaa la igu leeyahay, qofkii igu lahaana wuu dhintay, meel uu joogo ma aqaan. Markii hore uu ka jawaabay wuu dhintuu yidhi.
Laakiin deyntii lagu lahaa, marka qofku uu dhinto isagoo qof kale deyn ku leh, xoolihii ka maqnaa oo deyn ahaanta ku maqnaa waxay ka mid noqonayaan waxa la dhexlayo oo ay xaqa u leeyihiin dadka qofkii dhintay dhexlayay. Walaalkaas waxaa laga rabaa inuu raadiyo dadkii dhaxalkiisa lahaa ninkii dhintay oo deynta ku lahaa, kadibna uu xaqoodii siiyo, iyagu markaas sidii shareecadu ay qabto markaas si ay ugu kala qaybsadaan. Laakiin waxaa dhici karta in qofku is yiraa qofkii ma heli kartid, xaqa lagugu leeyahay marna ma dhacayo. Haddii qofkii markii hore aad si saxa u tiqiin, Soomaalina uu ahaa tusaale ahaan, aad ay u sahlan tahan isleeyahay in qofka haddii dadaal lagu bixiyo oo xaqii qofka uu iska dhiibayo in qofkii la helo dadkiisii, waxaan isleeyahay waa wax suurtagala. Marka waxaan dhihi lahay awooddiisa ha saaro, dadaal ha ku bixiyo sidii qofkii dadkiisii uu ku heli lahay, xaqoodiina ha ugu gudo. Hadday caddaato qofkii meel loo raaco in la waayo, culimmadu waxay leeyihiin qayb badan oo ka mida oo ay caddaato qofkan inaan marnaba la heli karin, waxay leeyihiin ha lagu sadaqeeyo maslaxadda guud ee muslimiinta, oo waxaa la diidaa xoolo islaameedood haysatay in intay isaga kaa baaqdaan ay adiga xoolahaaga kuugu jiraan ooda xaqii iska bixin. Marka waxay yidhaahdeen ha lagu bixiyo maslaxadda guud ee muslimiinta, iskoolada la dhisaayo, dugsiyadii, waddooyinkii, isbitaallada, saasoo kale waxyaabaha guud. Haddii la waayo dadka masaakiinta waa la sii karaa, laakiin berri ka maalin hadduu soo baxo qofkii dadkiisii hadday soo baxaan, xoolihii mar walba waa laga rabaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Cuthmaan. Saa'ilkani wuxuu leeyahay maalintii Carafa, xajka ayay ku saabsan tahay, maalintii Carafa markii la aaday ayaa qof looga soo tegay Carafa, wuu ku lumay. Waxaa qofkii la soo helay 3 casho kadib isagoo oo ay dhaafeen jamaraadkii, mid ka midana aan tuuran, cidina kama tuuran, waqtigiina waa uu dhammaaday. Jamaraadka qofkaasi maxaa looga baahan yahay? Sideese noqonayaa xajkiisii? Jazakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamaraadka tuurashadoodu waa noocyo. Mid waa midda u horeyso maalinka 10aad la tuurto. Maalinka sagaalaad Carafaa la joogaa. Maalinka 10aad shaqada la qabto waxaa ka mida jamrada Jamratulcaqaba la yidhaahdo oo 7 dhagax lagu tuuro. Taasi waa mid. Saddexda beriya ka dambaysa maalinka 10aad oo 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, ayagana waa la tuurtaa jamaraadka saddexdaaba. Marka midda hore ee maalinta 10aada baa adag, oo culimada qaarkood ay leeyihiin waa tiir ka mida tiirarka xajka, haddii laga tagana xajkii waa burayaa. In badan baa sidaa qaba. Saddexdan dambe ayagu waxay leeyihiin waa waajib, tiir ma aha. Wabitaali haddii uu ruuxu ka tago dhiig buu bixinayaa oo neef buu qalayaa, xajkiisuna waa asaxaya. Marka inay kala caddaadaa u baahan, waa mid maalinta hore ee 10aadba ma jamaraadka ma maalmihii dambe tuurashadoodiiba, taasay marka ku kala xidhan tahay. Haddii kulli oo dhan uu ka wada tegay oo uusan midna ka tuuranin, tobnaadkiina ma tuuranin, maalmihii dambena ma tuuranin, taasi muxuu ahaayey, culimada qaarkood waxay leeyihiin waa macduur oo dhiig ha bixiyo, dhiig ha bixiyo. Laba waajib buu ka tegay, maalmaha dambena waa waajib, jamratulcaqabana waa waajib haddii laga dhigo tuurashadeeda maalinta 10aad. Marka laba dhiig ha bixiyo. Muxuu ahaayey, qaarna xajkiisa waa burinayaan, waa qaarka qaba in uu rukni yahay. Almuhim wuxuu hadda awoodi karo, hadduu xajin karayo mar kale ku noqon karana ha xajiyo, hadduusan awoodi karaynin iyo haddii kalebana waxaa looga baahanayaa inuu xoolo qalo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan leeyahay dukaan, Haddaba markaan ka bixinayo zakada, ma dukaanka alaabta taallo oo dhan baan ka bixinayaa oo ah shalfsiyadii iyo wixii galay dukaanka oo dhan, mise raashinka aan iibinayo oo keliya ayaan ka bixinayaa, Sheekh Cuthmaan?
Dadka ganacsada oo dukaamada iyo waxyaabaha lamidkaa leh, marka ay rabaan inay sakeeyaan, waxaa laga rabaa laba arrimood. Marka koowaad, xoolihii ay haysteen waa in ay gaaraan wax sako in laga dhiibo ay khasab tahay. Cabir waxaa jira nisaab la yidhaah oo marka koowaad oo aad wax bilaabaydo inay lacagtu gaarto la rabo. Culimmada markaas hadba meesha joogtaa la weydii karaa xoolihii uu ku bilaabo qofku. Hadday marka xoolahaasu sidaas ahaayeen, haddii uu dukaanka furtay 1da Janawari tusaale ahaan, waxaa la rabaa xoolihii iyagoon cabirkii markii hore ay joogeen iyagoon ka hoos marin in hal sano soo wareego. 1da Janawari kale marka la gaaro sanadka dambe, waxaa waajib ku ah inuu sakadii dhiibo. Su-aasha hadda taagan waxay tahay, ma dukaanka macal shelfisyada iyo faranjeerada iyo waxa yaal ma la xisaabinaa mase maya? Qofku markuu rabo dukaankiisa inuu ka sakeeyo, waxa sakada laga dhiibaahu waa keli ah lacagtii u soo aruurtay oo uu haystay oo hal sano wixii uu aruursanayey, iyo alaabta in la gado dukaanka u taal oo keli ah. Alaabta aan iyada la gadayn laakiin shaqadu ku socoto, sida shelfiska oo kale, xafiiska kombyuutarka yaal, faranjeerada iyo waxa lamidka ah oo kale, waxaasoo dhan lagama dhiibo iyaga sakada. Sakada waxaa laga dhiibaa oo keliya oo la qiimeynaa alaabta dukaanka u taal inay berri iyo saa dambe baxdo. Waxa la iibinayo bis ayaa la qiimeynaa. Markii waxaas laysku daro ayaa tirada guud waxaa laga dhiibaa 2.5%. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii salaada labada salaadood la jamciyo sida duhur iyo casar oo kale, oo uu jamcu ta'khiir yahay, salaadee ayaan hormarinayaa, Sheekh Cuthmaan?
Haddii qofku uu salaadii tusaale ahaan duhur dib u dhigay oo uu geeyey wakhtigii casirka, casirkii markii la gaaray hadduu damco labadii salaadood inuu tukado, marka hore wuxuu tukanaa duhurkii, kadibna wuxuu tukanaa casirka. Sidaas ayuu u tukanaa hadduu keligiis yahay. Haddii laakiin uu jamaaco la tukanayo ayaa muran ka taagan yahay, oo qole waxay leeyihiin in salaadaha sidii ay awal u kala horreeyeen loo kala hormariyo ayaa khasab ah. Qole culammada ka midana waxay leeyihiin khasab ma ahan. Marka haddii jamaacadii oo kale markaas taagan tahay, culummadu markii ay adilada si fiican u dhuuxeen, jumhuurulculamaa waxay qabaan in salaada la kala hormariya inay khasab tahay. Laakiin adiladii markii laysku soo xooriyey, waxay culummadu qayb ka miduhu ay ku go'aamiyeen in haddii jamaacadiiyo taagan aad timaad ay lagama maarmaan tahay inaad jamaacada la tukato. Casirkiiyaad timid oo la tukanayo, casirkiiaad la tukanay, duhurkiiaad ku xiranay. Duhurkii markaad ku xirato, ayagu casarkoodii dhammaystaan, ayada adigu casarkaagii hadhowbita dib ka dukanay. Qayb shaaficiyadoo kale iyagu khasab maahan kala horumarintu, laakiin waxaan ku tali lahay in mar walba uu isku dayo qofku in salaadaha siday u kala horreeyeen uu u kala hormariyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeye, wuxuu leeyahay, maa xukmu intixaari fi sharci alislaam, Sheekh Umal? Intixaar.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Isdilidda xukunkeedu muxuu yahay? Waay ruux inuu isdilo ama isceejiyo ama xabadda ha isku dhufto ama meel ha isku tuuro, qar ha iska tuuro. Ruuxu inuu isdilo waa dembi aada u weyn.
Dunuubta Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii isdila naartuu gelaya, khaalidan mukhalladan fiiha, isagoo ku waarayo oo lagu waarinayo. Wixii uu isku dilay buuna naarta dhexdeeda isku ciqaabaya. Hadduu mindi isku dilay isagoo naarta ku jiro, haddana mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dilay, naarta dhexdeedu xabaddiisi la dhacaya. Sidaasaa loo ciqaabayaa. Marka waa dembi aada u weyn, maxaa yeelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiistiisa waxay tilmaamaysaa xataa nebigu sal alla alay wasalam inuu ka tegey ku tukashadiisa, oo uu ku tukan maayo isaga iyo dad la mid ah. Marka waa dembi weyn, waa dembi weyn. Allahuma haddii su-aasha laga wado ruuxu isagoo gaalo la dagaalamayo, la dagaalankooduna bannaan yahay, hubkuu kula dagaalamayay ma iska dhigi karaa isagii intuu hubkii isku xidho, ma isku qarxin karaa? Waa masale iyadana culimada horay wax u dhacay ma aha, horay wax u dhaca ma aha. Cadowga muslimiinta ay la dagaalamayaan ee lala jihaadaya ee shareecadu ogoshahay in lala dagaalamo, beddelkii adoo noolaad wax ku ridi lahayd, adiga laftaadiiba ma intaad wax isku xidho ma ku tegi kartaa? Culimada qaar waxay leeyihiin waa intixaar, waa isdil, oo ruux isdilay buu la mid yahay, waana sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimada ay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, way ka gedisan tahay oo masalada waxaa kala duwaya qasadka. Ninkan isdilayna qado Ilaahay buu ka xanaaqsan yahay oo uu adkaysan waayo, nin kalena Islaam buu u nusraynaya. Acmaashuna iyadoo isku mida niyadaa kala duuda iyo qasadka. Dood halkaasay marayaan, culimo badan baana sidaa qabta. Laba gooraba dawaabid bay ku xidhayaan kuwa bannaynaya laftooda, ilaa taqriiban 5-6 sharti bay ku xidhayaan bannaanidiisa, waa kuwa bannaynaya. Marka xad oo aada cidhiidhi u ah bay ku bannaynayaan, oo muxuu ahaayey waa qolyaha leh ee waa bannaanya. Waxaa mar walba aan dhihi lahaa in uun taqriiban laga maarmi waayo mooye isaga laftiisa, xataa shuruuda hadduu oofsado, xataa in lagaba maarmi waayo mooye, in dariiqadii uun ruuxu inuu isaguna isbadbaadiyo, cadowgiisana waxyeelo, hadday taas suuroobi karayso iyadaa ficil dabcan muxuu ahaayey horraysa, waana dariiqadii nebigii saxaabadiisu ku dagaalami jireen. Allahuma in markaasi haddii ay xaalad kaleeda timaado mooyaane, wallahu aclam.
Su-aasha kale gabadhan waxay leedahay, waxaan iibiyaa qaadka, ma ka xajin karaa ama sadaqo ma ka bixin karaa? Duruuf ayaa igu kaliftay qaadka inaan iibiyo, waayo location ma aadi karayo, 8 carruurana waan haystaa oo biilkooda layga rabo. Waa su'aal. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan haystaa wiil aanan dhalin, waysada ma iga jebin karaa? Wiilkaas isagoo yar ayaan soo qaatay ayay leedahay, waxaana u sheegay in uu carruurtayda la aabba yahay. 16 sano ayuu jiraa, welina uma sheegin inaanu carruurtayda la aabba ahayn. Maxaan samayn karaa ayay leedahay gabadhaasi. Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore gabadha waxay ahayd intaynan lacagta ma ku xajin karaa intaysan dhihin, qaadka ma ka shaqaysan karaa inay dhadee. Laakiin waxaad moodaa qaadka inay ka shaqayso isaga su-aal kumaba jirtaba, su-aal ma leh. Lacagtii ka soo baxday ma ku xajin karaa? Dabcan inuu xaaraan yahay hadalkeeday ka muuqataa inay ogoshahay way qirsan tahay inuu xaaraan yahay.
Maxaa yeelay duruuf baa ii geysay iyo location ma geli kara iyo khamradu waa isku xugum. Haddaad khamro aadan ka ganacsateen, qaadkana ha ka ganacsanin. Haddaad khamro ka ganacsan lahayd, qaadkana ka ganacso. Waa isku mid, wax lagu kala qaado ma leh. Lacagta ka timid ma lagu xajin karaa? Maadaama lacagtu ay xaaraan tahay, cibaado in loo isticmaalo ma bannaana, ma xajin kartid, kama xajin kartid. Haddaad ka xajidood ku xajido, ma kaa asaxaya? Waa masalo kale. Xajkii ma asaxaya? Waa masalada culimmadu ay ka doodaan. Xoolaha xaaraantaa xajka lagu xajiyey si ahaantiisaba ma asaxayaa? Waa madhabuljumhuur, waa asaxayaa bay leeyihiin. Ruuxiina xaaraantuu galaya dembigu waa ismi kale, aljiha munfaka masalada yidhahdaan waay. Alimaamu Axmedna wuxuu qabaa xajku waa baatil, maba asaxayaba. Marka hawshaasi hawl sahlan maaha. Ma sadaqaysan karaa? Sadaqa aan ajir lahayn baad sadaqaysan kartaa. Maxay tahay macnahaas? Iyagoo dhan gacantaada ku jira inaad isdhaafisaa waajibba kugu ah, oo aad sidii hadda sheekhu uu sheegaya masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta ku bixiso. Ilan xoolihii waa yimaadeen, la gubi maayo, la dhihi maayo ha la saydho, ha la daadiyo. Masaalixda caamkaa baa lagu bixiyaa. Xoolaha masaadirta xaaraamta ka soo jeeda, manfacadeeduna mushtaraga ay tahay, ruuxii loo celin maaye, masaalixda caamkaa baa loo iilayaa, halkaasaa lagu bixinayaa. Laakiin bixinta aad bixinayso ajir ku heli mayse. Xadiid nasa nabiga ka yimi sal alla alay wasalam uu leeyahay xaaraan ruuxa sadaqaystay ajir ka heli maayo, ismiga xaaraantuna waa korkiisa. Marka inaad bixiso waa laasim, laakiin ajir ka heli mayse. Su-aasha labaad maxay? Wiilka ay dhashay, wiilka ayna dhalin ee ay korsatay. Su-aasha meesha waxaa ku jira hadday nuujisay oo intuu yaraa ay naaska siisay, markaa waa carruurteedoo kale xukunkeedu qaadanaya. Ilmaha ay dhashay sidoodoo kale u noqonayaa dhanka maxramnimada, iyadoo maxram buu u noqon, muxuu ahaayey hooyadii oo kale ay noqonaysa. Ninkii qabay markaa isaguna aabbuu u noqonaya, oo waa aabba dhanka nuugmada ah. Carruurtanna walaalihii bay noqonayaanoo xagga nuugmada ah, leanna nuugmadu waxay samaysaa sida nasabkoo kaleetay samaysaa, axkaamtiisoo kale leedahay. Waxyaalaha way ku kala gedisan yihiin xagga xurmada, yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab waay. Marka hadday nuujisay waa sidaa. Ayib, uma sheegin, waa qasab ilmuhu inuu ogaado mar hadduu soo gaadhay heerkaas in uusan dhalin ninkan, inuusan dhalin. Sababtan saa u lena maxay tahay? Iyaduna ma dhalin, ninkuna ma dhalin, soo ma? Iyaduna ma dhalin, ninkuna ma dhalin. Waa inuu ogaado ilmuhu. Maxaan u leenahay ha ogaado? Leanna axkaam baa imaan doonta berri. Xagga gabdhihii maxram buu u yahay, ma guursan karo, waa walaalo dhankaa marka laga fiiriyo. Laakiin berri kaba soo qaad maamadii baa dhimatay, xoolaheedii halla dhaxlaa timid, dhaxalka waxba kumuu lahaa. Odaygii baa dhintay, xoolihii baa loo soo fadhiistay. Sidii ilma hadduu soo fadhiisto yidhahda anna dhaxalkan wax ku leeyahay, ma markaasaa la dhihi laguma dhalin? Axkaam marka waxaa jirta imaanaysa oo loo baahan yahay inuu ilmuhu ogaado. Laa maanica, maadaama uu u baahan yahay dukumentiga iyo magac loogu qoro aabbihiisa muxuu ahaaye iyo hooyadiisa nuugmada ah, waa loo samayn karaa, taa iyadaa dhib ma leh. Laakiin waa in ilmaha loo sheego, sidaana uu ugu talagalo ilmo ahaan, iyaguna sidaa ay u sameeyaan axkaamtii. Marka ilmo nuugmo inuu qaato waay, in la qariyana ma aha, hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahay, si farsamaysan in loogu sheego bay markaasi laga maarmaan noqonaya, laan axkaam baa ka dhalnay. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib waay, fa huwa waajib. Marka waa in la caddeeyo, sida loo caddeeyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xoolaha aan haysto haddii xaaraan ku jirto sidee baan u xalaalayn karaa? Sheekh Cuthmaan, jazaak Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii su'aalaha in badan marka culummada la weydiinayo waxaa la weydiiyaa marxaladaha ay uu dhaqaaluhu maray iyo lacagtu meesha u dambeyda, laakiin meeshay ka soo bilowdaan iyagu shaqo kuma lahan. Xaaraantanu markay imaanayday laysma weydiiyo, intii lasoo haysan jiray laysma weydiiyo. Marka ugu dambeyda oo ama xajka la gaaro ama qof dhinto ama la sadaqaynayo lagu weydiinaa. Weliba waxaa lagaa weydiinaana maahan wixii intaan ka horreeyey ee hadda wixii la qaba lahay bisa lagu weydiiyey. Waxaan dhihi lahay marka tan waa ka jawaabaynaa, laakiin walaaluhu marka hore xaaraanta yaan loo furin albaab ay ka soo gasho. Way dhacda laakiin in xoolihii ay xaaraan soo gasho. Haddii la yaqaan shaygii xaaraanta ahaa in la karantiilo oo la weel duwo oo keligiis meel la dhigo ayaa khasaba. Haddii qof islaameed uu lahaa oo la yaqaan qofkii la siiyo, haddii uu ahaa si xun wax lagu helay oo si xun lagu shaqaystana maslaxadda guud lagu bixiyo. Haddii marka aan la oqoon intuu ahaa, ma 100 ahaa ma 300 ahaa, qofka waxaa laga rabaa inuu isagu dadaalo, isagoo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo aakhiradiisa u turaya, inuu dadaalo oo qiyaasta intay noqon karto uu markuu ogaado uu intaas maalkiisa ka gooyo, kadibna uu ku bixiyo maslaxadda guud. Haddii markaas maslaxadda guud aysan u fududaanna dadka masaakiinta xataa waa sii karaa. Laakiin waxaan ku tali lahay marka hore in xaaraanta la iska ilaaliyo oo aysan aan fursad loo siin inay maalkaaga ay soo gasho. Xalaashiisa maalka iyo xaaraantiisaba waad ka tegee, laakiin waxa aadan weligaa ka tegayno waxay tahay haddii xaaraanu jirtay ciqaabteedii. Haddaan Ilaahay kuu dhaafin ciqaabtu waa mid joogayda, laakiin maalka xaaraantiisa iyo xalaashiisuba way tegayaan ama adaga ka tegaa. Wallahu aclam. Bismillaah. Runtii su-aasha sidaan u fahmay hadday tahay waa dad socoto ah oo aan isqabin, kadibna dhib kala gaaray, ilmihii calool galay habeenkaas, kadib hadduu hooyadii guursaday ilmihii ma noqonayaan ilmo si sharciga ku dhashay? Ujeeddadu
Markuu ogaaday inay ureysatay buu guursaday.
Ha, ilmahaas isagaa ka jawaabay hadda ka hor sidaasoo sidaan oo kale mid Yurubta dhibaato waxaa jirta meeshaan aan ka jirin oo xagga ka jirta. Midaas sidaan oo kale wuxuu weydiiyey shaqo tuugahan ka shaqeeyaa, shiikhow ka waran, adigaa ka jawaabaan dhir. Hadduu sheegay in guurkii uu ilmuhu ka horreeyey, jawaabteeda isba waa yaqaan, waa ilmo aan sharci ahayn. Haddaad hooyadiis dib ka guursato iyo haddaadan guursanna waxba ka bedeli maydo xukunkiisa. Waa ilmo adigu aadan dhalin oo wacal ah ama garac ama waa cunug uun si qaldan qoyska ku soo galay. Marka waxaan leeyahay marnaba ilmihiisa ka mid noqon mayo. Waxaa jira oo in dadka loo sheega aan ahayn culummo fara ku tiris ah oo iyagu siyaabo kale wax uun iskugu dayeen, iyagoo mindhaa xeerinaya qofka qalbigiisa iyo miraayaddu inaysan ka jabin iyo cunugan hadhowta meel la geeyo in la waayo, waxaas iyagoo mindhaa xeerinayay waxyaabo kala sheeg sheegeen. Laakiin muhim maaha hadda inaan inta ka sheego, laakiin sida culimmada islaamka jamaahiir culamaa ilmuslimiin siday qabaan waxa weeye culmahaasu inuusan marnaba meel dhow iyo meel dheer uusan ahayn ilmo uu sharci isagoo ku dhalay. Wallahu aclam. Nikaaxa ilmihii waa halkaas. Nikaaxu ma ansaxa oo ninkii iyo gabadhii wax kala gaareen, iyadoo uur leh ma guursan karaa mase ma guursan karo? Waa dood dheer, laakiin qayb badan oo culammada ka mida ay leeyihiin ma guursan karo sababo badan awgood. Qaybna waxay leeyihiin waa guursan karaa.
Laakiin iyagii haddana isa sii khilaafaha, qole waxay leeyihiin wacalka hadduu lahay, xadiid kale waxaa jira qofku yuusan waraabin ilmo isagu uusan daraaddiis aan ku calool gelin. Marka waxay leeyihin hadduu wacalkan isagu lahaa, habartuna toobad keentay, cunugan caloosha ku jira waxba dhibi maayo, waa guursan karaa. Qola kale sii leeda, laakiin waxaan ku talin lahay in uusan guursan, laakiin haddii lagama maarmaan ay noqoto, wax daliila oo toos ah oo mancinaya inuu guursado ma jiraan haddii shuruuddan la helo. Naagta sinaysatay, culimmada islaamka qaybta tiri lama guursan karo, hal shardi oo ku xirnaay guurkeeda ayay sheegeen, oo ah inay naagtu naag dhowrsan tahay ayaa khasab ah, laakiin naag qaraabata lama guursan karo. Laakiin waxay yidhaahdeen hadday toobad keento, oo culimmadu aysan isku diidanayn, hadday dembigii ka toobad keento oo Ilaahay u soo noqoto oy hubaal noqoto inay ka qoomamayday oo wixii hore meel iska dhigtay, shaqadaasna ay xirtay, kadib waa guursan kartaa, ama uur ha yeelato ama iyo uur yeelan. Hadday nin guursanaydana waxay leeyihiin waxaa u xaq leh ninkii ilmaha horay, wax u diidaya ma leh. Laakiin way jiraan tafaariiq hoose, laakiin marka sida dhabta laysugu tago waxay tahay haddaysan toobad keenin markaas sida raajixa ma isguursan karaan. Laakiin hadday toobad keento, wax daliil ah oo toos ah oo sheegaya in ay cunuga dhasho marka hore iyo in kale ma jiraan. Waxa ugu badan oo culammada qaar ay ku cilayaan waxa weeye xadiid aan arrintaanoo kala qusayn, nin naag nin kale uur u yeelatay oo wacal cunug wacala siday hadduu guursado ayay waxay ayaa dood badan kusii jirtaa oo ay leeyihiin ma uu u galmoo karo oo ilmahaas kale oo caloosha ku jira ma waraabi karo geeduusa asagu markii hore abuuran. Laakiin haddeer waa geed xaaraana oo asagu abuurkiisii uu oday ka ahaa. Marka hadday toobad keentay waa guursan kartaa, laakiin waxaaba lugooye ah inuu ninku u bareero islaanay ay suuqa madow iskula joogi jireen, berri waxaa ka imaan kara siduu u oqoon kara isagay jirtaa.
Wax yar aan ku daro masalada sheekhu uu taxliiliyey, waa guurkii ma asaxaya mise ma asaxayo? Waana sidaa uu sheego, culimadaas ku khilaafsan yihiin maa bayna Malik iyo Abu Xaniifi iyo Axmed. Axmed baa qaba inuusan asaxaynin, dabcan adiladooday leeyihin. Bismi illah. Takfiirka waa khawaarij alcasri. Khawaarijna kuwii wakhtigii Cali bn Abi Taalib soo baxay, taariikhda lahaa, firqooyinka noqday, kala abtirsaday ayaa khawaarij loo yaqaana, magacaasay lahaayeen. Maariqana waa la dhihi jiray, xaruuriyana waa la dhihi jiray ama xaruuriyiin. Magicii unbaa isbedelay oo kuwan hadda loo yaqaano takfiirka ama alhijra watakfiir ama takfiir keliyaba dheh, farqi weyn oo u dhexeeya ma garanaya iyagii khawaarijta. Waa uun khawaarij magaca beddeshay, axkaamtii khawaarijtayna qaadanayaan, sifaadkii khawaarijtana waa leeyihiin, usuushooda ay ku socdaanna mucdamkeedu waa usuulu lkhawaarij. Jamaahiiru culamaa'i sunna oo maanta joogtana sidaasay qabaan in takfiirku uu khawaarij yahay, wax farqigana uusan u dhaxaynin, magacuna uusan wax weyn oo isbeddela keenaynin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa soo islaamay nin labeeb ah oo xubintii dumarka iyo kii ragguba ay ku wada yaaleen, salaada safkee ayuu ku tukanayaa, ma ka dumarka mise ka ragga? Sheekh Cuthmaan.
Waxaad moodaa in la ii soo miiray. Labeebka cilmi ahaan waagii hore waa la kala yiqiin, inta badan waa la kala yiqiin.
Af carabiga alkhuntha er la yidhaahay u isticmaalaan. Laba nooc uu ahaa jiray. Mid waa la yaqaan oo waa nin sida caadiga ah, laakiin wax yar ayaa raacsan. Midna wuxuu ahaa qof dumar ah, laakiin wax yar oo calaamadihii raggaa raacsanaa jiray. Xaalad yar oo waxaa jiri jirtay la yidhaah alkhuntha almushkil, oo ah midaan la oqon 50-50 oo rag inuu yahay iyo inuu dumar yahay aan la oqon. Wakhtiga hadda aan joogno cilmi ahaan waxaa la gaaray in aysan suurtagal ahayn qofaan la oqon inuu rag ku xisaabsan yahay iyo inuu dumarka ku xisaabsan yahay, qofaan la oqon inaysan jirin ay hadda qabaan. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in la hubsado oo dadka aqoonta ule iyo qolada tibbiga ama caafimaadka xiriirka lala tashado, iyagu caddeeyaan qofkaanu inuu yahay nin u baahan xubinta kale oo aan iyadu meeshaan hadda la jaan qaadi karin in laga asturo, iyo inuu qof dumara yahay in ayaga lala tashado. Kadibna waa la ogaa karaa labada saf safkuu ku dukanayo. Wallahu aclam.
Uu ka gado ayagoo xilanaya, shareecada diinta islaamka maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed? Qof baa dahab gada.
Inaad ka iibiso waa xaaraan, waana masalada soo gelayso qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka. Ruuxaad og tahay inuu shaygan xaaraan u isticmaalayo inaad ka iibiso waad ugu kaalmaysay waay, wabitaali dembiga waxbaad ku leedahay. Waa masaladay fuqahadu yaqaanaan baycu lcinabi liman yattakhidhu khamran. Cinabka inaad ka gaddo cid aad og tahay inuu khamro ka samaysanayo, ama gallaydii kuu soo gooday ama qamandidaba aad ka iibiso warshadda khamrada adoo og inay khamro ka samaynayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha muxaramka taxriimu alwasaa'il, laanna wasiiladu waxay leedahay haayada xukunkeeda. Saas daraaddeed ma bannaana, kamana iibin kartid. Haddaad ka iibisana aathim baa tahay, dembiila ah. Wallahu aclam.
Isla Sheekh Umar bay ku socotaa su-aashani. Muslimiintu si ay gaalada iyo Yuhuudda u jabiyaan ma la midoobi karaan shiicada Alle iyo rasuulkiisa rumaysan sida gaaladuba ay u midoobayaan?
Waxaa ka horeysaa inaan idhaahno shiico maxay tahay horta? Shiica ma muslim baa mise waa gaal? Shiico raafidada ah ee Iiraan ay matasho, xaqiiqada waxay tahay gaalada waxay uga cadaawad badan yihiin ahlu sunnaha. Cadaawadda ay gaalada u hayaan 100 goor waxaa ka badan cadaawadda ay innaga inoo hayaan ee ahlu sunnaha u hayaan. Qodobkaa inaan ku baraarugno waa laga maarmaan. Masalada kaashigooda iyo kaashi la'aantoodu waa masalo ku xidhan muslimiinta cidda hogaaminaysa ee dagaalka ku hogaaminaysa iyo madaxdooda ku xidhan waa. Haddii maslaxo loo arko marxalo mucayan ah, haddii maslaxo loo arki waayo, masaladaasi yaa la kaashanaya, yaa la isticaanaysanayaa, baabkaasay ku xidhantahay. Maxaa mafsada, maxaa maslaxa, halkaasay u noqonaysaa. Wallahu aclam. Kaa unbaa xadhigiisii wax ka noolaan karaa, laakiin intan dambe oo dhan hal xadhiga uma yaalo. Maxaa yeelay bilijmaac wa bilitifaaq wa bidalaalati alkitaabi waasunna walijmaac, naag mehersan meher labaad ma qaban karo, mana asaxayo. Waa waxay soomaalidu u yaqaanaan laba qarax baa la dhahaa, waayaan wuu soo baxay, laba qarax bay u yaqaanaanoo naag la qabo haddana nin iska mehersanayso iska mehersanayso, waa imtixaan weyn wa sharcan. Haddii naagtaasi ay axkaam sharciga jiri lahayd, waa dhagax baa lagu dili lahaa, dhagax baa lagu dili lahaa, shaki male, waa zaaniyad. Haddana waxaan dhihi lahaa ha toobad keento ninkan hay hadda wada joogaanna, kollay beenun bay u sheegtaan u malaynaya oo waan madaxa bannaanahay bay ku tiri, wax ka jira ma leh.
Ha toobad keento, Ilaahay ha u soo noqoto, dembi dhaaf ha weydiisato, waxna ka dhex baxdo. Ninkii hore ee guursaday xadhiggiisii meel ha saarto, ha la raadiyo ama ha furo, ama haddii la waayo ha fasaqato, toobadna ha la timaado. Markaa kadib uun guur saxa hadday guursan karta ha guursato, laakiin waxaan kale dib ka yimid oo dhan wax jira maaha. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, dukaankayga naag deris la-ah ayaa waxay gadaa madaxa doofaarka oo ay karisay. Lacagta ay ka hesho ayay aniga wax igaga iibsataa, xoolahayga wax ma u dhimaysaa? Xaaraanse ma noqonaya? Sheekh Cuthmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan Yurub ka imaanayo waxaan u haystay madax doofaar iyo wax lamid inaan ka imid, laakiin waa kudka guur ee qanjo u guur. Diin ahaan marka lasoo koobo, dadka gaalada ah qaab alla qaabkay rabaan ha ku shaqaysteen, waxay rabaan iyagu lacagta ha ku soo shaqaysteen, lacag qofkii lahaa uu daba taagan yahay haddaysan ahayn ee lacag ay iyagu soo shaqaysteen si caadiya ay tahay, iyagoon u aaba yeelayn xalaal iyo xaaraan, way bannaan tahay qofka muslimkaa inuu wax uga gato, wax haba yaraatee dhibuhuna kuma jiraan. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu la tacaamuli jiray yuhuuddii oo laga yaabo in wax ay haystaanba ay wada riba yihiin ama intooda u badan tahay, asxaabtu gaaladii la tacaamuli jireen. Marka adiga shaqo kuma lihid gaalku meesha uu ka soo shaqeeyo, laakiin diin ahaan waxaa laga rabaa waddada adiga iyo isagoo aad wax ku kala qaadanaydin inay noqoto waddo saxa oo sharci ah, inaadan ka dhicin, inaadan ka xoogin, inaadan xeeladaysan, ee waddo saxa aad wax uga qaadato way bannaan tahay, wax dhibna kuma jiraan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh Maxamed buu kusoo qoray, sheekh, ma la gadi karaa baaruudda gaaladu ugu dabaaldegayso dhammaadka sanadka? Sidoo kale ma la gadi karaa daawada cidiyaha la mariyo haddii gaalo laga gadayo? Cidiyaha la mariyo. Sheekh, aad baana loo gadaa bahashaas rashkaa la ridaye.
Middan daawada cidiyaha la mariyo ma garanayo, daawo cidiyaha la mariyo baashan madowey sidaa may ka waran. Almuhim, cidiyaha waxa la mariyo laba mid hadduu yahay, hadduu shay qara la yahay, qara leh, xajmi leh oo jidhka korkiisa fuulaya, markaa tahaaradiibuu mancinaya, weyseqaadkii qabayskii waajibkaha buu diidaya. Ciddii marka tahaaro u baahan jidhkiisa wax ka koreeyo oo dahaaradii inay jidhka gaadho u diidaya ma marsan karo. Waa hadday noocaa tahay. Hadday tahay waxaa la isku qurxinaya ee la marinaya sida xinnaha oo kaleeto, wax jidhka gudihiisa galaya ee korkiisa aan fuulaynin hadduu yahayna dhib male. Gaalada isku qurxinaysa, isqurxintaasi waxa weeye muxuu ahaayey wixii xuduudda shareecada wax dhiba ma leh. Masaladan ku saabsan baaruudda la ridayo ee loo ridayo munaasabaadka faraxa iyo ciidaha loo ridayo ma bannaana, lagamana ganacsan karo, leanno ciiduhu ka qayb qaadashadooda iyo ka qaybgalkoodu waa arrin xaaraan ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim fi Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, masalada ugu ballaadhana uu kaga hadlay waa ciidaha gaalada iyo sidii loo khilaafi lahaa. Saas daraaddeed wixii ciidahooda taageero u ah ama faraxooda ka qayb qaadasho u ah wuxuu gelayaa min baabi atacaawun cala alithmi waalcudwaan. Waa xaaraan, lama gadi karo, lagama iyo itlaaqa axaadiidda qayiru shay itlaaqeeda iyo aahaar saxaabada ka sugan inay madowga marsan jireen bay deliishanaya. Masaladaas marka waa maxalu khilaaf. Timaha madow cidroobay in madow kalar la mariyo, la madoobeeyo, Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa saabiqan wa laaxiqan. Aniga waxaan ku talin lahaa ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku iyo inuu ruuxu diintiisa u taxadaro inuu iska daayo oo uu kalarada kala marsado hadduu ka maarmi waayo, laakiin madowga uu iska daayo. Laakiin ninkii ku qancoo marsada dee waa weji, waa wax culimo u horreeyeen oo saxaaba samaysay oo culimo badani qabaan. Insha Allahu tacaala masaladaasi waa sidaas wey macana. Lakin waxaan dhihi lahaa shar muxuu khayr wax kuma yeelee, shar u tookay. Masaa-isha khilaafiga inta badan waxaa keena in laga maro dhanka muxuu ahay taxadarka laga maro iyo muxuu ahay is-ilaalinta. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waa gabadh, waxay leedahay masaajidka ayaan imaadaa si aan Ilaahay ugu baryo, qur-aankana ugu akhristo. Waxaanse ka joogi waayaa dumar hadlaya oo qaylinaya. Miyay bannaan tahay in lagu sheekaysto oo dadka lagu xanto? Fadlan arrintaa wax nooga sheeg, jazaakum Allah khayr. Sheekh Cuthmaan.
Arrinta ah masjidka in lagu hadlo oo lagu sheekaysto, marka hore masjidka waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Qofku shayga koowaad oo loo yimaado waa in Ilaahay loogu dhowaado. Masjidka markaad imaanayda salaad inaad ku tukato, inaad qur-aan akhrisato. Dadkii markay yimaadeen way bannaan tahay inay iswarsadaan, laakiin waa inay isku warsadaan qaab aan dadka kale oo cibaadaysanaya cibaadadooda aan ka hor joogsan karin. Haddii meeshan buuq iyo sheeko lagu qabsado oo qofkii qur-aan akhrisan ka lahaa uusan akhrisan karin, oo kii tukan lahaa uusan tukan karin, oo kii wardi lahaa uusan wardigiisa wadan karin, lama ogola in dadku ay sheeko noocaasa masaajidka la yimaadeen. Laakiin hadday dadku si dabiici u sheekaysanayaan, waxna aysan masaajidkii u dhibayn, waa la ogol yahay in la iswarsado oo dadku wada hadlaan oo adduunyo ka hadlaan, aakhire ka hadlaan, wax dhiba male. Xadiis waxaa jira mawduuca oo arrin khatara ka dhigaya in masaajidka lagu hadlo, laakiin axaadiis wada bolol ah oo aan hal xabo oo fiyow ku jirin waaye. Asxaabtii iyo nabiguna masaajidka markii uu joogay waa la iswarsan jiray, dadkuna waa sheekaysan jireen, weliba qaar hadday rabaan waa la gabiyi jiray, laakiin waa dadkii cibaadaysanayay, lama khalkhal gelinayo. Laakiin hal arrin oo foolxun ayaa la socotay. Masjidkii inta la yimaado loogu talagalay in Ilaahay dikrigiisa lagu qabto, inta la yimaado in dad la xanto, taasu waa ceeb laba jibaaran, waa dembi foolxun. In dadka la xantaahu dembi aan la isku muransanayn xaaraantinimadiisu ahaa, marxaladaha qaarna ku jira kabaa'irta iyo dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. In lala yimaado marka masjidkii oo goobta dadka lagu goobaynayo oo dadka lagu qalayo oo dhiiggooda lagu cunaayo, inuu haddana masjidkii noqdaaho waa dhibaato labaad. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha, wixii maaragtay aan lagama maarmaan ahayn oo iska sheeka suuqa iyo bannaanka masaajidka halala joogo, dadku masaajidka ha yimaadeen markay cibaadaysanayaan, kadibna wixii lagama maarmaan oo iska warsanayaan way iska warsan karaan, laakiin ma ahan goob Ilaahay in lagu caasiyo loo sameeyey oo loogu talagala ma ahan. Waa dembigii foosha xumaa oo meel aan loogu talagelin oo kasii foolxun lagu qabto haddana lagu sii qabanayo. Marka waxaan dhihi lahaa xantuna waa xaaraan qadcan ah, in masaajidka lagu qabtaana waxay ka sii dareen oo sii foolxumeyneen dembigaas foosha xun. Wallahu aclam. Marka ha laga wato.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa la dilay nin aan ehel nahay, waxaana lagu dilay dukaankiisa, waxaana dilay tuugo. Waxaan go'aansaday in aan u aaro, islamarkaana waxaan go'aansaday inaanan dilin qof aan isaga dilin ama dilkiisa ku jirin. Haddii aan doono inaan dilo kuwii dilay, wax dambiya miyaa iga soo gaaraya? Taasi waa su-aal Sheekh Maxamed bay ku socotaa. Isla taasoo kale mid u dhow oo aan israacinayo, waxaan wax ka ogaa dil lagu fuliyey qof islaam ah, muxuu yahay xukunkaygu?
Su-aasha koowaad, adigu ruuxii dhiigga lahaa miyaa tahay? Qaraabanimadu waa xaddee? Ma dad baa kaaga sokeeyo dhiig kale mise adaa leh? Aan kala qaadno. Haddaad ruuxii dhiigga lahaa aadan ahayn, boosba kaagama furra aad ku disho, dadkii iska lahaa bay u taallaa. Haddaad ruuxii dhiigga lahaa tahay oo xaqa lahaa, inaad ruuxii dilay walaalka ama aabbaha aad disho, waxay ku xidhan tahay in ayna ka dhalanaynin mafsado iyo dhib ka weyn. Ruuxii dilay laftiisiina aad disho. Meeshaasina waxay u baahanaysaa waa qisaas nidaam iyo awood tartiibiya arrinta xaqiijiya, asagii kuu keena dhib ka weyn inuusan ka dhalan iyo argoosi kaleeto xaqiijiya. Haddii la yidhaahdo nin walba ninkii walaalkii dilay ha ka takhalluso ood adigu disho, kaba soo qaad qabiil kaluu ka dhashay, reer kaluu ka dhashay, waa dishay, qoladii isaga la dhashay aday ku dili doonaan, adigana kuwii kula dhashay baa aarsan doona. Soo dagaalku qabaa'il salaysa isuu bedeli maayo. Maslaxadii shareecadu ugu talagashay qisaasta oo ahayd walakum fi lqisaasi xayaatun, waxay isu beddelaysaa fasaad bay isu beddelaysaa. Saas daraaddeed waa mararka qisaastu ay xaaraanta noqonayso. Leesh? Lianna mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Maslaxadii loogu talagalay ma imaanaysa, mafsada imaanaysa. Marka uun sidii xaqiisa lagu raadin lahaa, magtii loo heli lahaa baa laga shaqaynayaa. Qisaasta iyo dilkuna mamnuuc buu noqonaya. Haddii ay yihiin dadku dadaan muslim ahayn oo nidaam meesha la hoos joogo laftiisana, ayaduna ma sahlana in hadda lagu yidhaahdo soo laab dadki anaatooleysina maxaa ka dhalan doona lafteeda? Waa waxaan caaqibadeeda iyo waxa ka ratibaya la qiyaasi karin. Masalada labaad, qof muslima ayaan dilkiisa wax ka ogaa, maxaan samayn karaa? Bimacnaa haddaad ka wado qayb baan ka ahaa oo gacan baan ku lahaa, waajibkaagu waxa weeye ruuxii muslimka ahaa ee dilkiisa aad qayb ku lahayd ama gacan ku lahayd ama aad wax ka ogeyd, inaad ehelkiisii, ila isagii waa u dhintay, dadkii dhaxalkiisa lahaa inaad u tagto, aad tidhaahdo dowrkaa iyo kaalintaasaan ku lahaa, shareecada laguu geeyo, shareecadu wixii ay kugu xukuntana ay ku marsadaan, hadday qisaas kugu yeeshaanna aada isu geyso, hadday ku cafiyaan oo mag kaa qaataanna magta aad bixiso, haddii aan waxbaba lagugula yeelanayna dee lagumaba yeelan. Laakiin haddaad iga raadinayso inaan kuu qiil bixiyo oon ku idhaahdo iska dhuudhuumo, warkaasi ma jiro. Ruux muslima dhiiggiisa marba haddaad lug ku lahayd, wax kaloon kuu garanaya ma jiro. Saddex xaq baa ka ratibma marka ruuxa la dilo. Xaq ruuxii dhintay baa iska leh, xaqna dadkiisii baa iska leh, xaqna Allah baa iska leh oo addoonkan abuurtay. Addoonku hadduu toobad keeno xaqa Alle waa dhaafi karaa, qaraabadiisiina xaqoodii waa mag ama inay ku qisaastaan. Ruuxan dhintayse xaqiisii aakharo buu kugu sugi. Marka bal waxaa kaa kala fududaadeene, ugu yaraan bal waxaa kaa kala fududaadeen, dadkiisii iyo qaraabadiisii raadiyo, u sheeg dowrkii iyo kaalintii aad ku lahayd ruuxa dilkiisa. Wallahu aclam.
Halkana laba su'aalood oo isu dhow ayaa yaala, labadubana gabdho ayay ka yimaadeen. Gabadh waxay leedahay waxaan u hayaa caruur, nin ayaanu kala tagnay, waxaana u hayaa caruur, gabadh dhalinyaro ana waan ahay. Marka aan damco inaan guursado, ninkii wuxuu leeyahay haddaad guursato carruurtaydan kaa qaadayaa, isaguna ma haynaya, waalidkiis oo weyn oo da' ayuu u geynayaa. Anna gabadh dhalinyaro ah baan ahay, inaan guursadaan rabaa, diintu maxay ka qabtaa?
Talabaadna waxaa weeye, ninkayga ayaanu isqabnaa, waxaan ku leeyahay lacag. Marka aan isku dhacno ama aan deynta weydiiyo, wuxuu igu yidhaahdaa haddaad weydiiso waan ku furayaa. Diintu maxay ka qabtay, Sheekh Cusmaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mas'alada hore oo ah gabadha ay ninkeedii kala tageen, haddii ay isku dayi lahayd inay guursatana ninkii uu handadayo inuu ilmaha ka qaato, waa mas'alo laba weji leh. Ninkii haddii uu ka mid yahay dadka la maqlayo, waxaan leenahay walaalkaas inuusan qaabkaas uusan wax ku raadin. Ilmaha waxaa jira hooyadu ay xaq ayay u leedahay inay ilmaha haydo, laakiin waxaa jira mararka qaar ay luminaydo xaqii iyadu ay lahayd. Marka handadaadan mar walba taagan inuusan wax ku raadin ee isku dayo in ilmihii meesha maslaxadooda ku jirto uu la doono. Taas waa talo. Mararka qaarkood inta ilmaha hooyadood la dhaafsiiyo ayaa waxaa dhacda in dhibaato ka badan la geliyo. Midda labaad oo ah ninka gabadhiisu ay lacagta ku leedahay oo markii lacagtii la weydiiyo isgareerixinayo oo gabadha handadayo u dhaaranayo, runtii waa arrin foolxun, arrin nin ikhyaara oo cid mas'uuliyaddeed loo dhiibay oo cid dhan oday u ah oo la yidhi adigu baabuurkan wad ama doontaan wad ee meel aamina gaarsii, nin sidaas wax loogu dhiibay uma indheerka. Waxaa khasab ah oo waajib ku ah xaqa lagu leeyahay inuu dhiibo. Hadduu isku dayo xaqii inuu handadaada gabadhii inta baado oo maalin walba uu sidan ugu dhaarto, hadda waa nin xaaraan u bareeray. Arrimaha noocan oo kaleana ma aha nin muslina inay ka dhacaan. Nin muslina waxay ahayd wacaashiruuhunna bilmacruuf, sida wanaaggu ku jiro, sida akhlaaqda wanaagsanu ku jirto, sida dadnimada iyo diinta iyo gobonimada ku jirto inuu gabadha kula dhaqmeeyahay. Wixii ayadu ay lahayd maahana wax siyaada inuu siiyey ahayd, laakiin intii asaga lagu lahay laga soo saari waayo waa dhibaato. Marka hadda dowladaha dadka ay qiimo leeyihiin naftooda ay qiimaha u leeyihiin la joogo, qofka baska wadaya waxaa la marsiiyaa imtixaanka xoog badan midka la marsiiyo baabuurka yarka oo magaalada lagu wato iyo baaskiilka midka wata. Imtixaanka la marsiiyo mid ka culusaa la marsiiyo. Sababtu maxay tahay? Ninkan mujtamac dhan ayuu baabuurkan saarana, khayrulmas-uul hadduu noqdo 100,000 uu halaaji karaa. Kan diyaaradda wadaha marka waa kasii fogyahay. Qofka markii mas-uuliyadda uu qaadaaba ay cuslaato, qof munaasiba oo qaadi kara inuu noqdo oo laysinka iyo sharciga lagu wado markaas la siiyey ahayd. Nin noocaana oo khayrulmas-uulnimadan ku dhaqmaya markii hore in laysinka la siiyaa ka fiirsi u baahnay, laakiin hadda qur-aansaar iyo daawo daaweyn iyo uducayn wixii lagula tacaali karo ha lagula tacaalo, isaguna Ilaahay ha ka cabsado oo wuxuu xaqii lagu lahay ha iska dhiibo. Wallahu aclam.
Isla Sheekh Cusmaan aan ku celiya mar kale, wuxuu leeyahay nin baa naag ku mehersaday 10,000 oo shilin Soomaali ah, iyada oo lacagtu qiimo leedahay. Shilin Soomaaligiina waa qiimo dhacay hadda. Hadduu rabo inuu furo ama meherkeedii siiyo, ma wuxuu siinayaa 10kii kun mise waxbaa iska beddelay oo waa loo qiimeynayaa? Sheekh Cusmaan, jazakum Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii 10,000 oo shilin gabar ku guursaday, ee tusaale ahaan lacagtii inta qiimo beeshay tobankii aysan waxba hadda goyn, culimmada qayb yar qayb waxay joogaan wixii aad wax ku mehersataad dhiibi, hadday shilin ahayd shilinkeed dhiibi. Laakiin sida cadaaladdu ku jirto, ana insha Allahu rajaynayo sida sawaabka ah oo raajixa inay tahay, Culimmada lagu yaqaan inay daliilka iyo shareecada inta guud isha wada mariyaan, ay qiimeeyaan xaalad walba, raggii lagu yiqiina ay caddeeyeen, waxay tahay haddii aysan lacagtii wax macnaa hadda samaynayn, waxaa laga rabaa 10,000 markii uu guursanayo wixii ay goyday. Tusaale ahaan, 10,000 waagii hore waxay goyday 10 halaad waaguu guursanaya, haddeerna koob shaahay goydaa. Cadli maahan ee waa dulmi in la yidhaha gabadhii hadda koob shaaha lagu jascino, ma suurtageli. Waxaa laga rabaa 10,000 qiimo ahaan wixii ay joogtay waagii la guursaday. Sidaas ayay culammadu yidhaahdeen inay tahay sida cadaaladda ku salaysan, shareecadana aan marna ka hor imaanin. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waan soo gabagabeynayaa, waqtigii waa gabagabo, su-aaluhuna waa fari kama qodna faanole. Marka intaan ka gaarno baynu ka jawaabaynaa. Wixii kale culimadu kolley insha Allahu karim emailo iyo websiteyo lagu weydiiyo iyo wax badan ay leeyihiin in qofku si gaara u weydiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: is medical aid permissible? Ma la ogol yahay caymiska caafimaadka lagu sameeyo? Wuxuu kaloo leeyahay buying a car or house through Islamic bank, ma bannaan tahay iyaduna in gaari ama guri lagu iibsado banki islaami ah? Tusaale halkan ka bixiya wuxuu yihi Islamic Absa waa banki Absa, waa banki maxay ahayd toole, banki gaalaad oo maxay ahayd toole qayb yar oo islaamiga dhexdiisa ka furay, daaqad islaamiga furay, ama Albaraka Bank. Albaraka Bank halkan uu ku yaallaa, waa banki islaami ah. Maxay diintu ka qabtaa arrintaas, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inshuransiga guud ahaantiis midna waa waxaa la yidhahdaa waa insurance ganacsi, taamiin tijaariya loo yaqaanaa. Midna waxaa loo yaqaanaa insurance islaami ah, ama tacaawuni ama takaaful ama xaqiiqadana way ku kala gedisan yihiin, xukunkana way ku kala gedisan yihiin. Inshuransigan sharikaadka khaaska ay leeyihiin, shirkadduna wixii dadka ay ka qaaday iyadu milkinayso oo yeelanayso, dadkuna wixii looga qaaday hadduu ku dhaco loo gudaya, hadduusan ku dhicinna xoolihii sidaa shirkaddu ku qaadanayso. Inshuransiga noocaasa noocyadiisa kala gedisan oo dhan waa xaaraan. Ama midka ha noqdo third partyga loo yaqaano, ama midka oo comprehensive-ka fullka ha noqdo, ama midka caafimaadka ha noqdo, ama midka baabuurta, ama midka maraakiibta iyo badaha, ama kulli isku dar, waa xaaraan. Ilaa lix ciladood oo shareecada uu ku khilaafsan yahay buu qabaa, saas daraaddeed ma bannaano. Mid kalea jiroo la yidhaahdo insurance islaamiya la yidhaahdo, caalam islaamiga laga isticmaalo, ma aqaano meelihiina inuu soo gaadhay. Kaas wuu ka gedisan yahay oo isagu waxa weeye xoolaha dadka laga qaadayo shirkaddu ma yeelanayso, sanduuq bay samaynaysaa, iyagay ugu ururinaysaa, iyagii ay ka qaaday unbayna ku caawinaysaa kii wax gaadhay. Shuruud iyo dawaabid loo dejiyey baa lagu caawinaya xoolihii. Marka iyagaa iskale, iyagaa loo hayaa. Shirkaddan iyo kambanigan hayaay keliyata haynta uu hayuu wax ku qaadanaya, commission buu qaadanaya. Hadduu xoolaha maalgelin ku sameeyo ka shaqaysiiyana, wixii xooluhu dhalaan buu faa'iidada baasanti ka qaadanaya. Hantidan meesha ku ururtayse waxaa iskale dadkii dhigtay baa iskale, iyagaa iscaawinaya. Marka taa waxaa la yidhahdaa insurance islaamiya la yidhahdaa, caalam islaami meelo badan buu ka jiraa. Kaas dhib male, ama caafimaad ku gal, ama gurigaaga geli, ama comprehensive ha noqdo, ama midkan oo third partyga ha noqdo, kulligii dhib male kaas, laanna mujarad waa tacaawun, waa dad iscaawinaya wa Oo dowladuhu sameeyaan. Ta'miin ijtimaaci waxa weeye ribix iyo faa'iide lagama raadiyo, laakiin dowladaha waxay ugu talagalaan inay dadkooda caawiyaan, riciyadda lagu caawiyaa. Ruuxii baa wax yar laga qaadayaa, wixii yaraabaa ururaya, hadha hadduu wax u baahdo dowladdaa kabaysa. Taas iyada ah ribix iyo faa'iide jiha gooniyoo ka raadsanaysa ma jirto, laakiin dowladdii baa caawinaysa dadkeeda. Kaa waxaa la yidhaahdaa ijtimaaci baa la yidhahdaa ama tadaamun ijtimaaci baa la yidhahdaa. Isagana dhib ma laha, isaga waa la geli karaa, ama caafimaad ha ku saabsanaada ama wax kale ku saabsanaada. Inta badanna caafimaadka ayuu ku saabsan yahay. Marka ta'miinku ama inshuransigu qaybaha kala gedisan buu leeyahay. Qaybta aad gelayso waa qaybtee bay marka ku xidhantay. Taasay jawaabtu qaadanaysaa, ma bannaan yahay ama ma bannaana. Ayib, qodobka labaad oo ah iibsiga, inaad badeecad iibsato ama baabuur dheh ama guri dheh ood bangiga u marto iibsigiisa, bangiguna uu yahay bangi asalkiisu ribowi ah laakiin qayb islaamiya leh, ama waxaa loo yaqaano annawaafid alislaamiya oo bunuugta ribowiga waaweyn ay leeyihiin. Arrintaa iyadaa ma bannaan tahay? Iyadana waxa weeyaan haa oo maya. Haa oo marar ay bannaanaan kartana waa jirtaa, taxta shuruud iyo dawaabit. Mar ay xaaraam tahay oona bannaanaynona way jirtaa. Laakiin mid baa u baahan inaad ogaataan: bangiyada waaweyn ee ribada ah ee qayb islaamiyaan samaysanay leh badankood waa been. Dariishadan loo sameeyey islaamiga ay ku leeyihiinna waa wax dadka lagu khalday u badan yahay. Maxaa yeelay shuruud bay culimmada bannaysay xataa u dejiyeen, shuruud adag oo ay ka mid tahay inay hay'ad culimo oo kontaroosha oo cuquudda iyo mucaamalaadka kulli mid mid u dabagasha oo wixii saxda inay jirto. Shuruudihii marka inta badan ma sameeyaana intay ku magacaabaan magac islaami qaataan. Meeshanadoo kale hadda maalan yani waxaa lagu leeyahay maalan laa riba, yani waxaa lagu leeyahay maalan iimaan account baa lagu leeyahay ama iimaan branch, waa bangiguna ribowi, laa riba branch baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhanna inta badan ribadii unbaa dadka loo farsameeyo magaca loo bedelay. Marka masaladaasi masale sahlan maaha. Bunuugta marka lala mucaamaloonayo waxaan ku dhihi lahaa caqdiga aad la gelayso ee baabuurka ku iibsanayso ama guriga ku iibsanayso laf ahaantiisa intaad soo qaado, foomka intaad soo qaado, waxaad u keentaa dad culimo ah oo aqoon u leh, ayagaa marka kula sixi. Way dhici kartaa in wax saxan laga helana, waa dhici kartaa, laakiin badanka inta badan waa khaldanta. Laakiin waxay u baahan tahay mar walba, xataa hadday kaa maaransiin weydo, in aad iska hubiso ood cid ula soo noqoto weliba aqoon leh. Weliba wadaadado dhan ma wada yaqaanaan abwaabtan mucaamalaadka mucaasirka iyo bunuugta iyo mucaamalaadkooda iyo yani wax wey dad uun si gooniya ugu takhasusay baa garanaya culimada ka mid, laakiin nin kastoo wadaada ma sixi karo. Marka masaa-ishaasi aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.
Waxaan maleynayaa Sheekh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Cuthmaan wayaro daaleen. Dabankana waxaa ii soo galay Sheekh Maxamed Idriis, bal su-aashan insha Allahu billahi kariim. Wuxuu leeyahay ninkani: islaantaydu haddii ay isu kay diido sabab la'aan, gogashana ka tagto, maxaa ku dhacaya aakhiro iyo adduunba?
Alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xaasku ninkeeda sabab la'aan ama cudurdaar la'aan isuma diidi karto, uma diidi karto nafteeda xaalad kastoo ay ku sugan tahay. Axaadiista nebigu calayhi salatu wasalaam sidaasay sheegayaan. Waxay tahay haddii ay xataa dabkii dul fadhido, haddii ay awr saaran tahay, haddii ay yacni xaalado xataa cariiriya, marnaba markii u soo baahdo, haddii aan cudurdaar adagi jirin sida xanuun, jiro, waxyaalo la mid ah, Oo cudurdaar noqon kara isuma diidi karto. Hadday markaa diiddo cudurdaar la'aanna, waxaa ku soo arooray waciid adag ama goodi adag baa ku soo arooray in habeenkaasoo dhan oo maalintaasoo dhan malaa'igtu lacnadayso, in caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kasbanayso, dhibaatooyinkaasu waa ku dhacaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah oo dhib aan toos ahayn laga yaabo inuu noqdo inay ninkeedii sidaa ku weyso, ama uu markaas waxay ka xanuunsanaysay oo dee inuu haween kale markaa raadsado ama xaas kale raadsado, ileen baahi buu qabaa, baahidiisiina way dabooli weyse, taasuna iyaday dhib kale u tahay. Ka sokow dhibka aan sheegnay oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mutaysanayso. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisu wuxuu ahaa: tasawajuu alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumam. Tasawajuu, guursada, alwaduud alwaluud. Wuxuu u hormariyey alwaduud. Waduudkana waxaa la yidhaahdaa haweenayda ninka aadka u jecel. Marka jeclaantaasuna waa jeclaan dhinac walba oo ninkeeda ah, xagga gogosha, xagga maaragtay nolosha, dhinac walba inay tahay haweeney ninka hebel u ah oo jecel oo mar walba oo u baahdo, bal iska dhaaf markuu u baahday iyadoo la rabo inay yacni damac geliso, haddaan xataa damac ku jirin inay damac gelisaa la rabo si aan indhihiisu meel kale u aadin. Taasuna hadda waa maslaxa diin ah iyo maslaxa adduunyo. Mar waa ajar bay ku helaysaa oo ammaantii nebiga calay slam bay ku kasbanaysaa. Marka labaadna hadda ninka waa u qabsoomaya oo meel kale ma aadayo, waa indhataagayo haddii mar walba habeen walba gabadhii ay aroos tahay. Nin baa wuxuu yidhi xaaskaygu aroos bay u socotay, markaasay subaxdii waxay bilowday mindhaa diyaargarow, timaha xagga ha laga soo sameeyo, meesha saaloonka ha la tago, diric iyo alaab cusub ha la soo gado oo $200 jooga. Casarkii unbay saa u soo agmartay iyadoo socoto oo waxay leedahay waxaan u socdaa arooskii bay u socota. Wuu garan waayey marka qofka halkan maraysa ayay haddaa guriga had iyo jeer wuxuu arkaa mara baatiyahoo madow oo uskaga un iyadoo qabta, mar kale ma wax kale kuma arko. Qoftii oo hilaacayso, timaha sida u gashay, dharkay labisan tahay, waxa dhalaalay cilaan adduunka, wuu yaabay heblaay oo annaga maasaan maalin walba naloo sameeyo buuri, meeshaasaan dadka loo samaynayo, annaga maxaa sidan maxaana loogu diiday? Marka taas waxay keenaysaa inuu mid saa isugu qurxisa u raadsado. Marka waxaan leeyahay gabadha, gabdhaha waxaa laga rabaa inay noqdaan waduud. Waduudkana Ilaahay baa gacanta ku haye, waxa weeye iyada gacantooda kuma jirto, laakiin dhankan kale waa inay ninkeeda isjeclaysiisaa. Sabab la'aanna ma diidi karto. Hadday diiddo sabab la'aanna, dee waxa weeye xagga Ilaahay cuquubaad diiniya ka sokow kuwa adduunyada ayay ka kasbanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su'aal in badan soo noqnoqotay oo aan islahaa kulley wax faa'iida ah dhalan mayso, laakiin haddana dad aad u fara badan ay soo qorayaan, Sheekh Umarna ku socota ayaan sheekha weydiinaya soo noqnoqoshada ay soo noqotay darteed. Waxay leeyihiin dhurwaagu ma xalaal baa? Arrintaasi muran aad u weyn ayay dhalisay.
Johannesburg waraabo miyaa jooga? Masaladaasi wadaadadanada meesha fadhiyana waad isku kaana diraysaa. Idinkuna hadda waraabo aad cuntaan Johannesburg idinma joogee, iska daayaan dheh. Masaladu runtii waa masale khilaafiya waa. A'immada afarta iyo keyrkood baa isku khilaafsan. Xadiis baa ku soo arooray. Xadiis wuxuu leeyahay shay kasta oo mici leh oo duurjoogta ah, dabcan micidiisana wax ku weerara, hilibkiisa in la cuno waa xaaraam.
Waa xadiis caamakaas, waana xadiiska ay a'immada badan u cuskadeen waraabuhu inuu soo gelayo, sidaana uu ku yahay hilibkiisu xaaraan. Xadiid khaasaa jira, xadiidkii Jaabir ah oo nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam oo la yidhi waraabuhu ma ugaadh baa? Yidhi haa, waa ugaadh. Hilibkiisa ma la cuni karaa? Waa la cuni karaa. Dabuc baa la dhahaa, dabuc. Xadiiskaasi dabuc buu fasaxay in la cuni karo. Markaasay culimmadii ka doodeen dabucan xadiidku fasaxay inta ogol in la cuni karo, qolana kii horeyba cuskadeen oo waxay yidhahdeen lamaba cuni karo, sida xanafiyadoo kale. Iyo xadiiskan dambana waxay yidhaahdeen maba sugnaba, mashhuurba ma ahayn. Qolada xadiiskan dambe ogolaatay oo Shaafici iyo Axmed iyo leh baa waxay leeyihiin waraabaha dabucan la fasaxay ee la yidhi hilibkiisa waa la cuni karaa waa noocee? Waa midda uu leeyahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waa mid aan dadka weerarin. Waxaana soo gaadhay buu leeyahay isaga oo Safe iyo Marwo dhexdooda suuqiisu jiro oo halkaa la isugu keenoo lagu kala iibsadaba, suuq weyn oo waraabaha. Marka wuxuu leeyahay waa mid aan dadka weerarayn sida naska imaamka. Imaam Axmed waa ka gedisan yahay, wuxuu leeyahay xataa ama ha weeraro ama yuusan weerarin, dabucu xadiiska caamka kana ka khaasan waa la soo reebay, sidaas daraaddeed baa hilibkiisuu bannaayay. Wadaadadeennii marka kutubtii fiqiga ee la akhrisan jiray waa ku yaallay waxyaalaha hilibkooda la cuni karee bannaan, minhaajkii ku yaallaa iyo keyrkiiba dabuca waa ku jira. Laakiin dabucii baa waxay leeyihiin kan waddankeenna jooga ee horarka ah ee xoolaha weerarahaya ee cunahaya xoogga badan kaama ah, waa mid jasiiratulcarab jooga oo Soomaalidu waxay dhihi jireen culimmadoodu nacas oo doqon doqon ahoo iska ugaadha isagee, kaasaa laga wadaabay. Laakiin bahalkan weerarkaa maya. Ani markaan fiiriyey mas'alada dabuca iyo waraabaha jooga caalamulcarabi iyo dabuca Soomaalidu waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya maaha. Wadaadada qaarkood waxay yidhaahdeen bahal la dhihi jiray weer calaan baa la yidhahdaa, bahal oo waraabo oo kale oo tabar daran oo miskiin ah bay ku fasireen. Tafaasiishaasaa marka ku jirta, nin banneeyey, nin banaynin, ninkan Soomaaliya joogo ka dhigay, ninaan ka dhigin. Aniga tayda haddaad rabtaan waxaad ii weydiiseen warkeedaa idin soo gaadhay, soo maha? Aniga qanaacada ilaahay hadda aan qabo inuu bannaan yahay waa oo hilibkiisa la cuni karo, laakiin haddana waxaan ogolahay masaafo aada waasico ah oo in laygu khilaafi karaa oo laygu radin karo oo wadaadada ila fadhiya keyrkoodba xaq bay u leeyihiin, waxay qabaan ha ka qabaan. Aniga laakiin inta akhrintayda iyo inta daalacashadeeda ah tafaasiil fara badanna masaladu waa ku jirtaa, saasay iila xoog badan tahay. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma rabo sheekha warkiisa inaan dib u furfuro. Siduu u sheegay waa masalo la isku haysto, laakiin hal arrinoo kale oo ka baxsanaan raba inaan idiin sheego. Waxaa jira nin caalimo oo ka mid a culimmada Xanaabilada madhabka Xambaliga haysta, weliba ah ragga u durbaan tuma in ruwaay la cuno, aad iyo aad maaragtay isugu hawlay inuu dadka ku qanciyo in ruwaay la cuno, ayaa isagoo hadlayo wuxuu yidhi, isagoo raba in ruwayga la cuni karo oo uusan la mid ahayn libaaxa iyo shabeelka iyo kuwa lamidka, inuu caddeeyo isagoo raba oo dadka caqli ahaan iyo tacillad ahaan u bayaaniyo, ayuu wuxuu yidhi sababta ay shareecadu u xaaraantinimayday bahallada dadka cuna oo horarka oo weerarka waxay tahay haddii qofku cuno libaax ama shabeel, Waxaa sugan uu leeyahay dhaqankii libaaxu iyo shabeelku lahaa jiray ayaa qofka usoo tallaaba, oo qofka dhurwa bahalkii shabeelka iyo libaaxa cuna isaga dabeecad ahaan wuxuu noqonaa shabeel dharsita. Sidaas awgeed shareecadu ma aysan rabin inay dadkii noqdaan bahallo dharsita, laakiin dhurwaagu wuxuu leeyahay isagu saas maaha. Marka dhurwaaga hadda aan maqlay in Soomaaliya lagu gado, dadkii cunay haddaan aqaan xataa waa iska ilaalin lahaa si aysan ii cunin. Wallah.
Sheekhu hore uga sii afeeftay, wuxuu yidhi annagaa isu kaaga wadaa, marka idinkaa wadaadadii madaxa isu geliyay, bal khayr, laakiin waa khayr Allaha ka dhigo. Halkaasaan ku joojinaya insha Allahu. Waxaan in yar carruurtoodii dib uga baqaya, kuwa caafimaad raadinaya, kuwo kale. Culimada waxay leeyihiin bal duco, hal gacan oo duco ah loo duceeyo insha Allahu biidnillahi alkariim. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka abaalmariyo culimada. Kolley iyagaa isu geysanaya, anugu nina magacaabi maayo. Sheekh.
Alxamdu lilah. Horta ducada waa wax wanaagsan oo macaan. Waxaan rabay intaan ka hormariyo intaan walaalaha ducada aan ay dalbadeen insha Allahu tacaala in Ilaahay u weydiiyo. Nin ayaa hadda ka hor wuxuu sheegay, nin baa u yimaada nin insha Allah dadka saalixiinta ah u rajeynayno oo aan u daninayno. Marka nin dhibaataysan oo maaragtay qolooyinkii dowladdu wax u diideen oo reerkii ka kala tuureen oo qaamadihii iyo waraaqihii iyo wixii ka kala daadiyeen oo u diideen carruurtiisa inay u keenaan, kala xaniban, dhibaataysan oo kurbaysan ayaa yimid. Marka waxaa uu leeyahay dhibaatadan iyo calaacalkan dad mataqaan, waasita mataqaan, qola maaragtay meeshaas la hadasha ama igala hadasha iyo ma garanaysa. Marka waxaan ku iri buu yidhi, waan garanayaa cid hawshaada ku fulinaysee, iyada keliya ma aadaysa? Haa buu yidhi. Waxaan ku iri yidhi, beytkan Ilaahay gal, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha u horso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihi, oo baryada marka uu qofku mudarka yahay, dhibaataysan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaa. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Marka Rabbigaas subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorso, bari, ku ducooy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqa haddaad wax ka hormarin karto ka hormari, camalkaaga saalixa Ilaahay ku bari, yacni qalbi khaalisa, qalbigaagu ila qaafil noqonine, ku ooy oo ku celceli ducada. Bani aadamku haddii aad baryada ku celiso wuu ku nacaa, laakiin Ilaahay wuu kugu sii jeclaadaa haddaad ku celceliso. Marka ku celceli, meel kalena ma jirto, cid kalena hala aadin, qalbigaagana cid kale ku xirin inay wax ku siin karaan. Taasaa shardiya. Cid kale inay wax ku siin karta, wax kaa reebi karto, qalbigaaga ha gelin. Markaad isaga baryayso, isagu ma ogola cid kale in lala baryo, cid kale in lala tuugo ma ogola. Marka isaga keliya ku khaas yeel. Markaad yeesho hadhow iska soo mar, adiga oo nimankaa xafiiska ama nimankaa meesha jooga aan waxba ku calliqahay, iska soo mar, asbaabta weeye. Markaas bal arag. Asbuuc kadib uu igu soo noqday oo wuxuu meeshii waa soo maray oo laakiin wixii dhan waa la ii dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan maaragtay gacmaha u horsaday. Marka waxaan leeyahay walaalahay ee dadka dhibaataysan, nacam, dadka walaalaha inay isweydiistaan waa arrin wanaagsan, wax dhiba ma laha, shareecadu ogoshahay. Qofka walaalka ah ama qof aad walaalkaa khayr ku tuhmayso inaad tiraahdo Ilaahay ii soo bari, waa arrin Baana ugu fadli badan hadday kuu suurto gasho, waqtiyadii kuu suurto gashana waa la tagaa oo waa la badsadaa. Weliba qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey, adduunyadu qiimo male. Qof waxaad arkaysaa intaasoo lacaga kala rogaaya, tijaaro kala rogaaya, oo aan beytka Ilaahay soo booqan, way badan yihiin. Taasuna waa maxruum, waa qof qatan wey. Marka haddii aadan kaa tegin dhulka Ilaahay dhan waa masaajid. Masaajiddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ku tukato Rabbigaa bari cibaadada gadaasheeda, taas waa naseexo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaheen inta dhibaataysan dhibka Allaha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibaataysan muslimka ahi xanuunsatay dhibka Allaha ka qaado. Intii wanaagga samaysay ee camalkan isku soo dubariday ama ka shaqaynaysay nabadgelyadiisa, agaasinkiisa, khidmadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo ajar Allah uga abaal. Adduunkana waxay raalli ku noqdaan oo khayr Allaha siiyo, aakhirana jannaatu naciim Allaha geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa qofka kastoo kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado, kii dhibaataysanna dhibka inuu Ilaahay ka fiido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisu waa waasica, muslimiinta dhiban oo dhan dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhiban oo dhan dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Kuwa xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka inuu ka qaado. Kuwa carruurtu si ka yihiin inuu Ilaahay carruurta u islaaxiyo. Labadii isqaba oo isku xun inuu Ilaahay islaax dhex dhigo, isjeclaysiiyo, wanaag Ilaahay dhex dhigo. Wiilasha iyo dhallinyarada aan guursan inuu Ilaahay guur khayr qaba Ilaahay u yasiiyo. Gabdhaha aan guursan guur khayr qaba iyo rag saalixiina inuu Ilaahay u yasiro. Kuwa camalka iyo shaqada doonka ah xalaasha raadinaya inuu Ilaahay camal xalaala ku irsaaqo. Ilaahay risq waasic oo xalaalana Ilaahay ku irsaaqo, xaaraantana Ilaahay ka kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamo iyo toosnaan inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta oo dhanna dhibka Ilaahay ka dulqaado. Soomaaliya Ilaahay dhulka ka dhib qaado. Ilaahay si gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado. Qiyaado khayr qabta iyo hoggaan khayr qaba inuu Ilaahay talada ugu dhiibo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intii talada u haysa inuu Ilaahay toosiyo, intii wanaag la rabta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga waafajiyo, intii dhib la doontana inuu Ilaahay dhibkooda iyaga ku celiyo. Ilaahayna muslimiinta ka badbaadiyo, cadowgoodana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisa Ilaahay ka celiyo. Wixii shar la maagan shartooda inuu Ilaahay iyaga ku celiyo, dhulkoodana inuu Ilaahay aamin uga dhigo, nabadgelyo iyo barwaaqana Ilaahay uga dhigo, arsaaqadana Ilaahay iyaga ku siiyo, dhulkooda Ilaahay ku irsaaqo, Ilaahayna amni iyo barwaaqo Ilaahay uga dhigo. Muslimiinta kaloo dhibanna meel kastoo joogaan dhibkeenu Ilaahay ka qaado. Suuriya iyo Afghanistan iyo Ciraaq iyo Masar iyo meel kastoo muslimiintu ku dhiban yihiin dhibkeenu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkooda inuu aamin ka dhigo, dhulka muslimiinta inuu Ilaahay aamin ka dhigo, barwaaqana inuu Ilaahay ku siiyo, dhiiggooda inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobtooda inuu Ilaahay dhayo, qaxooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkooda Ilaahay uga celiyo, ammaan iyo nabadgelyo Ilaahay inuu siiyo. Intii dhib la doontana dhibkeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacala inuu khayr idinku jirsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka halkan jooga oo dhan isugu timi jamcaana inuu jamc khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Ilahay waxaan ka baranaynaa inuu jamcaana jamc marxuuma inuu Ilaahay ka dhigo. Kala tagaanana Ilaahay subxaana wa tacaala mid ilaashan oo dembi Ilaahay ka ilaaliyo inuu Ilaahay ka dhigo. Khaatimo wanaagsanna inuu Ilaahay noogu khatimo, cilmi naafic iyo camal saalixa inuu Ilaahay na siiyo. Ilaahay hanuun inuu qalbigeenna geliyo, kitaabkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteenna u naxariisto, hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena inuu Ilaahay u naxariisto, jannaatulfirdows inuu Ilaahay geeyo, kuwii noolna inuu Ilaahay cimri khayr qaba iyo camal saalixa Ilaahay siiyo, kuwii dhintana inuu Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, jannaatulfirdowsna Ilaahay geeyo. Aamiin aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada intaasoo wadaa inoo soo martay ee diintii inagala daba timi ee dalalkaa aynu nimi inagu ilaalinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaankooda xasanaadka Allah u buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba wax ka farxiya Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba Allaha ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ee la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii carshiga Alla harsanaya Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii maxaa toole dhiba ee haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kaafiyo, Ilaahay ha ka kaafiyo.
Wax alla waxa khayr ay niyaddooda ku hayaan Allah u fududeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay dhammaanteen haynagu kulmiyo Jannatulfirdowsa, sanadka sanadkiisana mu'tamar khayr leh Allahayna gaarsiiyo. Waxaan ka dambaysanayaa uun dadkii su-aalahooda laga jawaabi waayo. Su-aaluhu runtii aad iyo aad bay u badnaayeen, wax laga jawaabi karana ma ahayn. Intii markaa gacanta soo qabatay eanu u aragnay maankayga gaaban, intaan u aragnay in intaas ugu muhiimsan tahay baanu soo qabnay. Qaar badan oo aanan gaadhinna way jireen, waana ka cudur daaranaynaa. Ilaah insha Allahu sidii kale ee culimada loo weydiin karana waa u weydiinaynaa, dadku raalliha ka noqdeen. Ta kalena yaboohii la sameeyey sidii culimmaduba inagu booriyeen, ha lala soo degdego. Halkaas waxaa fadhiya Macalin Maxamed Abuukar, Macalin Basbaas iyo tiimkiisa AYG, Albayaan Youth Group baa la yidhaahdaa. Waa niman yaryar oo hadda is abaabulay oo iyaguna maxaa tole aada runtii u shaqaynaya. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Marka in loo geeyo salaadaha oo dhan halkaasay fadhiisanayaan. Telefoonkiisa isagana waa kolay gadaal baan kasoo sheegi doonaa insha Allah billahi kariim. Marka halala soo degdego, baaraka Allahu fiikum. Intaana waxaan inoogu xidhmaya mu'tamarkeeni.